Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khiyaartuuna daawanaysaa, kusoo dhowaada barteena YouTube-ka ee Dobiyo Media, sidoo kale barta kale Facebooka ee Mdobiyo. Alabana waxaan kuusoo gudbinaa dalkaada hooyo waxyaabaha ka dhaco. Qodobadan idiin wadnana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Norway oo Villa Soomaaliya ku kulmay. Kulankaasi muxuu yahay? Warbixin la xiriirto ayaan idiin soo gudbin doonaa.
Waxaan ku taagnaa in badan in aanan duugaynin gabadhayda. Marka maanta waxaan gartay inaan duugo.
Aabe Cabdicasiis oo dhalay marxuumad Luul oo in muddo ah friij ku jirtay kadib markii uu gubay seegeeda, aabbaheedna uu sheegay inta cadaalad laga helayo inaansan la duugeynin, oo galabta shir jaraa'id Muqdisho ku qabtay ayaa sheegay in gabadhiisa la duugayo, islamarkaasina uu arrinkaasi faahfaahiyay. Xog la xiriirto ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale
Waxay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah.
Maantana maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukun ka soo saartay islamarkaasina Siid Cali oo ahaa sayga marxuumad Luul Cabdicasiis oo dhowaan uu ku gubay Muqdisho, islamarkaasina xukun dil ah ku riday. Sidee u dhacday maxkamadeynta ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka xukuumadda Soomaaliya oo qoraal ka soo saartay dhacdadii garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee diyaaradaha Soomaaliya gobolada ku aadi jiray, arrintaasi dib u dhaca ku yimid xilli uu maanta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu booqday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, islamarkaasina dhageystay dadka shacabka ee gobolada dalka safaradooda caqabadaha la kulmayey, farana wasaaradda gaadiidka inay go-aan ka soo saarto. Xogtaasi arrinta garoonka diyaaradaha waa inala wadaagi doonaa, islamarkaasina si faahfaahsan ayaan u gudagelin doonaa. Sidoo kalena
Macallimiinta ciidanka tababaraysa oo isku jirta Maraykanka iyo Ingiriiska labadaba waxay dhaheen ilaa hadda aan joogno kaalinta koowaad waxaan u haynaa Soomaaliya. 1, 2, 3. Soomaaliya!
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Danab, oo ka qayb galay dhoolotus dhowr dowladood oo Kenya lagu sameynayo, islamarkaasina soo bandhigay dhoolotus aada u sarreeyo, islamarkaasina dowladaha sida Kenya, Uganda, Jabuuti, Tanzania ay halkaasi tababarka ama dhoolotuska kusoo bandhigayeen ee la sheegay in ay guul xoogan ka keenay Soomaaliya. Xog la xiriirtana waa inala wadaagi doona. Sidoo kalena ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barrena Muqdisho wuxuu ka furay la dagaalanka salafka jihaadiga ah ee fikirka xagjirnimada. Waxaasi oo idil warbixin aan ka diyaarin waa idiin soo gudbin doonaa. Ee u diyaar garooba ayagoo dhammaystir. Anigoo ah Musa Maxamed Cali halkan kaaga soo jeediyey islamarkaasina kuu soo gudbiyey. Balse adiga daawadaheena sharafta lahowna daawanayo, hadday tahay markii kugu horreysay janalkeena YouTube-ka Etoobiya Media aan subscribe-ka noo saarin aana soo booqatay, fadli calaamada guud horta subscribe-ka taabo, gambeelka furasi ama macmiil joogto u noqdo. Sidoo kale barta Facebook ee Mdobi follow haddii page-keena soo dheh, fadlan follow soo dheh, fideoga like noo sar, asxaabtaada la sii wadaag, usii sheergaree si ay dad badan usii gaarto. Mahadsanid. Agaag isku soo noqod wanaagsan, islamarkaasina sidaa hordhaca aynugu soo gudbinay faahfaahintooda haddii aanu gudagalno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka kusoo laabtay ayaa Villa Soomaaliya galabta ama maqribtii caawa wuxuu ku qaabilay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalkaasi Norway oo socdaal Muqdisho ku yimid, sida lagu sheegay qoraal laga soo saaray kulankaasi ee barta Facebook ee Villa Soomaaliya lagu qoray. Madaxweynaha ayaa wuxuu kala hadlay wasiirka ku-xigeenka arrimaha dibadda dalkaasi Norway iskaashiga labada dal ee Norway iyo Soomaaliya, sidii loo xoojin lahaa dhanka horumarka iyo la dagaalanka argagixisada. Isagoona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Norway kaga mahad celiyey garab istaagga iyo taageerada xooggan ee hagar la-aanta ee dowladda Norway mar waliba la garab taagantahay dowladda Soomaaliya dhan waliba, dhanka weliba dibudhiska ciidamada, la dagaalanka argagixisada iyo weliba hanaanka kale ee horumarinka dowladda Soomaaliya iyo gargaarka. Dhanka kalena ugu dambeyntii wasiirka arrimaha dibadda ee ku-xigeenkiisa ee dalkaasi Norway oo ka hadlay kulankaasi ayaa wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay tahay mid saaxiib dhowla ah, eena dowladda Norway sii laba jabaari doonto taageerada xooggan ee siiso dalkaasi Soomaaliya.
Dhanka kalena, wasaaradda gaadiidka iyo duulista xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa qoraal ka soo saartay dhacdadii garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee dadka Soomaaliyeed ee gobolada dalka diyaaradaha u safri jiray rakaabkaasi ee dib u dhacu ku yimid. Waxayna sheegtay in ay dowladda Soomaaliya sanadkii 2022-ka heshiis ee la gashay shirkad diyaaradaha hagto, islamarkaasina ay xogaha ee dadkaasi macluumaadkaasi soo gudbiso in laisdiiwaan geliyo, islamarkaasina shirkad waliba laga codsaday in ay sameyso habraacani si loo dhameeyo hanaanka ee dowladda Soomaaliya caqabadaha shacabkeeda la kulmayeen ee safarada gobolada. Waxayna sheegtay in diyaarad waliba lagu wargeliyey inay soo gudbiso xogta iyo weliba diyaaradday ku duuleyso iyo sidoo kalena tikidhada faraha badan ee jarayaan lasoo si markaasi diyaaradaha aana baaqanin duulimaadkooda, tikidho isku waqti aana la jarin, garoonka aana la buux dhaafinin ayaana loo sameeyey. Taasi darteedna loo baahan yahay in loo hoggaansamo, adigoona ka bixiyey raaligelin ku aadan arrinta ku aadan dib u dhaca dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee maalmahani duulimaadkooda hakad uu ku yimid. Waxayna kusoo beegmaysaa xilli maanta uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Muqdisho kula kulmay dad fara badan oo halkaasi duulimaadyadooda hakad ku yimid, islamarkaasina ka dhageystay cabashooyinkooda ee ku aadan ee dhanka iyo weliba diyaaradaha iyo weliba wasaaradda caqabadaha kala haysto. Aba Cabdicasiis oo ah aabihii dhalay marxuumadda Luul Cabdicasiis, islamarkaasina dhowaan uu ku gubay seegeeda eena u geeriyootay, oo in muddo ah aabbahaasi warbaahinta kasoo dhex muuqanayay asigoo sheegayo in gabadhiisa uu fariijo geliyey intay cadaalad loogu helayo, ayaa galabta shir jaraa'id magaalada Muqdisho ku qabtay, islamarkaasina sheegay in dhammaan intii ka qayb qaadatay cadaalad uraadinta gabadhiisa ugu mahadcelinayo. Sidoo kalena uu sheegay in maanta uu shaacin doono in la duugi doono gabadhiisa maalinta Jimcaha ah, maadaama bil Ramadaan la gali rabo eena naqato mid hesho halkaasi qabriga markii la geeyo fadliga Ramadaanka naxariistiisa, isagoona sidoo kale sheegay in uu cadaalad u helay gabadhiisa.
Kii isku xilqaamay dowladda ay ka mid tahay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxdeeda sare uu weyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uma Madaale, guddoomiye Madaale oo ilmihii agoonta gurigooda kusoo booqday oon la ilaawi karaynin, weliba yabo sameeyey, baaraka Allah fiik ayaan leeyahay. Waxaa ku xilaamihii amniga howsha ay qabteen oo iyagii wiilkii ay keeneen. Waxaan ku doodaynay sidii nabadoonka uu sheegay in wiilka lasoo qabto, waa lasoo qabtay. Hanaloo maxkamadeeyaan dhahno, waa naloo maxkamadeey. Marka cadaaladdii aan sugaynay maanta qayb ka mid ah oo xukunka waan helnay.
Dhanka kalena, maanta maxkamadda gobolka Banaadir ayaa u fadhiisatay dhegeysiga ama gabagabeynta dacwada kiiska ka dhanka ah Sida Cali oo xaaskiisa Luul dhowaan ku gubay, islamarkaasina ku eedeysnaa kiiskaasi dilka ah. Waxaana maxkamadda gobolka Banaadir dacwadaasi ee garmaqal laba mare horey u dhageysatay, islamarkaasina maanta go'aan ay ka soo saartay kadib markii ee maxkamadda gobolka Banaadir oo sheegtay in cadeemihii la horkeenay iyo sidoo kale markhaatiyaashii xeer ilaalinta waxay kusoo eedeysatay ay dhegeystay, islamarkaasina ay go'aansatay in eedaasi loo soo jeediyey, islamarkaasina maanta maxkamadda gobolka Banaadir ay soo saartay xukun dil ah, islamarkaasina ay ku riday Sida Cali kadib markii ay sidoo kalena ku weysay inuu gubay wiilka ee dhashay marxuumadda. Waxaana sidaasi maxkamadda ka hor sheegay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir.
Banaadir iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan, si waafaqsan qodobka 84 faqradiisa koowaad xarafkiisa a ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 107 faqradiisa saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka, waxay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud ku weysa faldembiyeedka ku xusan qodobka 440 faqradiisa koowaad oo lala akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka 434 lala akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah, ahna qisaastii Marxuumad ahna qisaastii marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay.
Guud ahaana intaasi ayaa kusoo gabagabeynayna tan iyo markan intaa kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.